Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qeybtan, hadduu Eebba ogolaado, inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa waxaa maanta loo dabaaldegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay ku beegnayd 12-ka Abril xilligii la aasaasay. Waxaan eegi doonaa balqaabka xafladaasi ay u dhacday, khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey, diyaaradihii dul hehaabayay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo weliba waxa ay munaasabadan uga dhigan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan qodobkan ku eegi doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barreelka Case, saaxiibka Jaamacada baa dhinacayga fadhi. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, maanta waxaa loo dabaaldegay maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la aasaasay oo 12-ka Abriil ku beegay. Bal soo dhawaad, dabaaldegani muxuu uga dhigan yahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. 1960-kii bishii afraad 12-keedii ayaa markii ugu horreysay ama ay noqotay maalinkii u horreysay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhidibada loo taago. Generaal Daa-uud ayaan filayaa inuu noqday taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaan ku idhaahdaa, dhidiba utaagiina yacni sayska u dhigay, markii dambena noqday guulo waaweyn oo maxaan ku idhaahdaa taariikhda galayna yacni soo hooyey iyaga oo curdan ah. Tusaale ahaan dagaalkii 64-kii oo kale, yani iyagoo 4 sano aasaasan, aada u tira yaraa, ayay maaragtay guulo taariikhda galay oo maanta yani mashhuur ah ay soo hoyeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waa 66 jirsaday.
Waa 66 sano.
Ha, oo 66 sano ayuu maanta jiraa. Waxa weeye waa da yani aada u weyn. Soomada garan. Marka yani laga hadlahayana yani xilliga yani uu soo jiray ciidanka iyo maanta, yani waa runtii wax aad iyo aad yani looga xumaada wey. Waxa keenana waynu ognahay.
Maanta waanu iman doonaa, Jaamacowe. 66 sano oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu jiray, maxaa faa'iido ahoo la gaaray?
Dee waxaa la gaaray faa'iidooyin waaweyn. Waxay soo hoyeen guulo waaweyn. Waxay Soomaaliya yacni taariikhda adduunka kaga dareen mid ka mid a dalalkii ugu awooda badnaa inay ka dhigaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Oo Etoobiya marka laga hadlayo dee Africa oo sheegan jirtay, maxaan ku idhahdaa, to libaaxa Africa wax la yidhaahdo, meelay ku noqdeen ma aqaan anugu, yacni kuwii bisadaha Afrika u bedelay ee yaanyuurta ka dhigay yay ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidan awood leh, ciidan dishibliin leh, ciidan tababarkiisu aada u heer sarreeyo, ka qayb qaatay, maxaan ku idhaahdaa, to dhacdooyin badan oo caalamiya oo yacni maxaan ku idhahdaa to taariikhda Soomaalidana ku suntan. Tusaale ahaan yani badbaadada diyaaraddii Lufthansa la dhihi jiray ee dalka Jarmalka ee laga soo afduubay oo kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ahaan kuwii badbaadiyey. Waxaa sidoo kale ay ka qayb galeen, maxaan ku idhahdaa, howlgallo dibadda ah oo dagaalkii Xarbu Sinai la yidhaahdo, sidoo kale ciidamada Soomaaliya qayb bay ka ahaayeen lagula diriraya qoladan, maxaan ku idhahdaa, to inkaarta qabta ee bariga dhex ku habsatay. Marka yacni ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu Soomaaliya ka dhigay oo uu gaadhsiiyey heer aan dal Afrikaan ah oo yacni ama lamida ama kuwii ka horreeyey ah una gaadhin, oo in yacni Soomaaliya ay noqoto khatar caalami ah. Dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa keenay xilligii kacaankii barakaysanaa. Haddana iyaga unbaa dib isu cunay, Soomaalidii ay kasoo dhex baxeen oo maxaan ku idhaha iyaga unbaa sharaftii ka qaaday. Laakiin dee waxaa lagu tilmaami karaa inay saqiireen marka la fiiriyo wixii ay soo mareen, iyaga oo weliba da' yaraa oo aan 20 sano gaadhin, in ay adduunka oo dhan ay caan ka noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kalifayey yacni bay-ada iyo saraakiishii hogaaminaysay, adkaantii iyo geesinimadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubnahooda kala duwan. Dee markii raggaasi ay meesha ka baxeenna, rag bedela ilaa iyo hadda lama hayo. Marka si guud waxaan jeclahay inaan ugu hambaliyeeyo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, meel kastoo ay joogaan, saraakiishooda, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableydaba, meel kastoo ay joogaan, maalin qiimo badan, maalinta geesiyaasha, maalinta maxaan ku idhaahdaa to yacni astaanta u ah soomaalinimada Iyo ciidanka iyo difaaca weeye maanta.
Waay.
Hambalyaan leeyahay, Ilaahay ha idin guuleeya, garabkiinana ha galo. Kuma jiraan mooryaantu.
Mooryaanta maxaa ka wadaa marka waaye?
Kuwa danaha siyaasadeed ka shaqeeya ee kooxuhu ay leeyihiin. Ee waxaan ka hadlayo waa askariga Soomaaliga ah ee ka run sheegay yacni isteelihii qaranka Soomaaliyeed ee uu huwanaa ama uu xidhnaa iyo sharafkii iyo karaamadii uu huwanaa, laakiin kuma darayo kuwa hogaamiye kolba dhinac u kaxaysanayo oo danaha siyaasadeed fulinaya. Saraakiisha yacni arrimahaas ku lugta lehna waxaan dhihi lahaa bal dib u fiirsada oo ku noqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa, muxuu ahaa taariikhdiisu, dib ugu noqda. Kuwa saraakiisha maanta ee meesha jooga ee istaallihii qaranka xidhan ee haddana danaha gaarka ah ka shaqaynaya ee siyaasadda ku dhex milmay ee kooxaysiga u adeegaya, kuwaas waxaan leeyahay bal dib isugu noqda. Ciidankii sharaftii aad ka qaadeen, karaamadii aad ka qaadeen, waa sida hadda kuwa Baydhabo jooga oo kale. Yani waxa weeye ma aha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yani shaqadii loogu talagalay, waa shaqa mooryaaneed wey.
Waaya, 2026-ka la maraya maanta, sawir noocee ayuu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Wallaahi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sawirro kala duwan buu leeyahay marka si dhaba loo hadlayo. Aniga wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee u taagan difaaca dalkooda iyo ilaalinta dadkooda iyo sharafta iyo qiyamka soomaalinimada u taagan, waxaa weeye ma jiro qiimo aan ku tilmaami karo ee dhiigooda iyo waktigooda iyo naftoodaba u huray sidii dalkan iyo dadkiisa ay u difaaci lahaayeen, ee iyaga oo aanay jirin wax ay dadka kaga duwan yihiin iyagu usoo banbaxay. Wiilkaa iyo gabadhaasi waxaa weeye qiimo gaar ahay leeyihiin. Waa dad yacni la dhihi karo mar walba way ka sharaf iyo karaamo badan yihiin qof kasta oo kale oo Soomaaliya oo isagu danihiisa ku foofay. Wiilkaa iyo gabadhaa Soomaaliyeed ee hawsha adag ee culus haya, ee sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed xambaarsan, ee isteelihii qaranka Soomaaliyeed ku labisan, waxaa weeye dad baa suura xumaynaya, siyaasiyiin baa suura xumaynaya, siyaasiyiin baa bahdilaya, siyaasiyiin baa sharaftii iyo karaamadii iyo cizigii ay lahaayeen ka qaadaya oo dana gaara u adeegsanaya. Marka waa laba sawiroo aada u kala fog, iyadoo dharkii la wada xidhan yahay ayaa haddana la kala duwan yahay. Mar walba waxaanu garab taagannahay askariga Soomaaliyeed ee og qiimaha uu leeyahay, askariga Soomaaliyeed ee og waxa uu u taagan yahay, askariga Soomaaliyeed ee og dalkiisu waxa uu ku sugan yahay, askariga Soomaaliyeed ee ka dheeraanaya danaha siyaasiga danaystaha ah, askariga Soomaaliyeed ee qabyaaladda iyo qabiilka iyo eexda ka fogaanaya, askariga Soomaaliyeed ee u taagan soomaalinimada madaxuu noo saaran yahay, qiimo gaaruhu noo leeyahay. Kuwa la isticmaalayo ee magacii wata maanta ee ay yacni la gashay dan gaara oo kooxeed inay fuliyaan, iyagana waxaan dhihi lahaa idin cambaarayn mayne, bal dib u noqda oo shaqada aada haysaan ma tahay shaqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Shaqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhidbay ee uu u idmanaa ma ay tahay? See wiilka Soomaaliga ah ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya qeybihiisa kala duwan ka tirsan oo astaan qaran huwan yacni uu ku aqbali karaa in uu ku duulo Soomaali kale oo aanay jirin wax dembiya oo uu ka galay, oo aanay jirin wax yacni maxaan ku idhaahdaa gaara oo loo eryanayo, keliya ay tahay siyaasad inuu ka markaa meesha joogo uu yacni ka siyaasad duwanaaday ama uu ka aragti duwanaaday? Arrimaha kala aragti duwanaanshaha iyo siyaasadda iyo ciidanku waa kala labo. Ciidanku qayb kama noqon karaan siyaasadda. Yacni arrimuhu yani marka la fiiriyo xukuumada laba dhinac wey: in ciidankii la siyaasadeeyo iyo in maxaan ku idhahdaa ciidankii ay siyaasad ka qayb noqdaan. Ciidanku inay siyaasadda ka qayb noqdaan ayaa 100 goor ka wanaagsan in la siyaasadeeyo arrimihii ciidanka ama ciidankii la siyaasadeeyo.
Say u wanaagsan tahay? Waa isla siyaasaddii uuna.
Waa kala labo. Ciidanka in siyaasadda loo adeegsado oo uu noqdo gacanta wax lagu goynayo, iyadoo siyaasad gaara yacni laga maaragtay leeyahay ama lagu fulinayo, waa yacni waa taasi waa midda xun. In ciidanku ay siyaasad Ka mid noqdaan oo ay xukunka qabtaan, taasi waa wax la fahmi kara wey.
Marka ma inay wax afgembiyaan baad ka hadlaysaa?
Dabcan afgembigu waa qayb ka mid a xukunka iyo hogaaminta.
Marka waxaad dhiirigelinaysaa inay afgembiyaan.
In ciidanku wax afgembiyaan waa wax caadiya oo dunida ka dhaca oo qayb ka ah yacni hogaaminta siyaasadeed, oo ciidankiibaa markaa siyaasaddii yacni ku jira oo iyagaa siyaasaddii maamulaya, laakiin iyaga siyaasad looma adeegsanayo. Waxaa dhib badan in ciidanka siyaasad loo adeegsado ee inay ciidanku siyaasadda ka mid noqdaan oo ay iyagu yacni siyaasaddii inta galaan ay iyagu siyaasaddii dejiyaan, waa wax la fahmi karo. Hoggaanka markaa jira ee ciidankuna habka uu wax u maamulo yay ku xidhan tahay xumaan iyo samaan. Tusaale yaroo kooban, markii Soomaaliya ay ciidamadu qabsadeen, wixii ka horreeyey waa la ogaa. Waxaa jiray in ka badan malahayga 100 xisbi oo qabiilo ah oo qabyaalad ku dhisan. Musuq maasuqa iyo boobka hantida iyo ku-tagrifalka awoodeed waxay ahayn wax caadi oo bannaanka lala taagan yahay. Ciidanku markii ay marka talada la wareegeen, wax allaale iyo wixii yacni jiray oo dhan yay xagga kale u rogeen. Dastuurkii bay laaleen, aragtidooda dalka ku xukumayeen. Wanaag badan baa laga dhaxlay. Waxa maanta ay Soomaaliya haysato, waxa la yidhahdo Soomaaliya waxa ay haysato waa wixii uu ka tegey ciidanku. Soomaad garan?
Si fiican.
Dhibna way lahaayeen oo dee maxaan ku idhahdaa to bani aadamku dhibku yani dee waa la dhashaa ama waa la socdaa, yani khayr iyo khasaare ama xumaan iyo wanaag intaba qofka bani aadamka markuu wax qabanayo wuu leeyahay. Marka xumaanna way lahaayeen, weliba waayihii dambe dee dhib badan baa dhacay, dhiig badan baa daatay, dalkii baa dagaalo galay. Wax kalena ma ahayne, waxaa lagula dagaalamaya xukunka oo dheeraada wey. Soomaalidu xukun dheeraada ma rabto. Marka muhiimaddu waxay tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo cizigoodii si ay dib ugu soo noqoto waa inay siyaasadda ka dheeraadaan. Haddayna iyagu siyaasadda noqonaynin, waa inay iyagu siyaasaddii gelaynin, waa inay iyagu siyaasaddii hogaaminaynin.
Maanta markaad fiiriso, ciidamo badan baa lasoo bandhigay oo hub kala duwan baa lasoo bandhigay oo dee haybad baa muuqato. Dad badan waxay lahaayeen libaaxyadii Afrika mar kale dib u soo noolaaday. Marka seed u arkaysa adugu?
Libaaxyada Africa ma aha, maxaanku idhahdaa, tuuta la xidho iyo maxaanku idhahdaa to dhalinyaro la gaardisiiyo ma aha. Libaaxyada Africa waxay u baahan yihiin hogaamin, waxay u baahan yihiin dhisme ayay u baahan yihiin. Ta koox dhalinyaro alla soo aruuriyo libaaxyo Africa kuma noqon karaan. Muhiimaddu waxaa weeye sayska siyaasiga ah ayaa xun. Sayska siyaasiga ah ee xun inta uu jirana ciidan ma jirayo. Iyagaa la isticmaalayaa, iyagaa dadkii lagu bahdilayaa. Waynu aragnaa maanta, yani Muqdisho lagu soo bandhigay, soo maha? Oo aynu arkay meelo badan baa laga xusay Soomaali oo dhan, yani way xusayeen, kuwa gurigooda ku xusay iyo kuwa banaanka usoo baxayba waa loo dabaaldegayay maanta. Muqdisho marka yaynu fiirinaynaa, soo ma aha? Muqdisho wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta ka dhex gaardiyayey ee magaca ciidanka xoogga Soomaaliyeed watay waa hambalyeynayaa. Soomaada garan? Yacni iyaga eed ma laha, ayagu xumaan ma laha, laakiin siyaasadda lagu maamulayaa xun, qaabka loo adeegsanayaa xun. Maalin walba Muqdisho, maalin walba waxaa lagaga dhawaajinayaa hooyo Soomaaliyeed, waxaa la gelayaa oo habeenbarhkii loo daadanayaa, maxaanku idhahdaa to xaafado Soomaaliyeed oo nabad ku seexday, waxa u daadanaya waa ciidan. Somaada garan? Halkan marka ay marayaanna yacni waynu ammaanaynaa. Marka dhibkan ay geysanayaan ee loo isticmaalaya aynu arkaynana, yacni magacii ciidanka unbay wataan. Muhiimadda marka waxay tahay ciidanku ma xuma ee hogaaminta iyo hanaanka loo maamulayo ayaa xun, kaasaa liita. Waxaa waaye marka ciidanku sharaftooda iyo karaamadooda waxay ku jirtaa in aan maxaanku idhahdaa la isticmaalin wax kasta oo shuruucda iyo qawaaniinta ciidanka ka hor imaanaya, inay banaanka ka joogaan. Hay-adaha loogu talagalay markii maxaanku idhahdaa dee ay siyaasiyiintu qasayaan ha adeegsadaan, laakiin in ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ama ciidankii blaceka Soomaaliyeed ay noqdaan gacanta daalimiinta oo dadkii yani la rabay ay inay ilaaliyaan oo ay karaamadooda iyo qiyamkooda macnaha ku lahaayeen, maxaan ku idhahdaa to lagu weeraro, lagu dhibaateeyo, lagu dhaco, lagu waxyeeleeyo, lagu maarata bahdilo, lagu garaaco, yani ciidankii markaa bahallay noqon, mooryaan bay noqonayaan, mooryaan yay noqonayaan. Yani kii badbaadin lahaa, kii dhowri lahaa, markii ay dhibaateeyaan maxaa u hadhay?
Kan meesha jooga berri buu tegayaa, weji noocee ah ayuu kaga tegayaa? Ciidankii wejiga yeelanayaan. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ciidanka ah waxaa weeye iyagu ma laha eed, iyagu ma laha dembi, iyagu dhibka yacni maxaan ku idhaahdaa to jira mas-uulkama ah, laakiin waa aaladda la isticmaalayo weeyaan ee loo adeegsanayo. Waxaan dhihi lahaa marka yacni ciidanku iyo maxaan ku idhahdaa to saraakiishooda iyo mas-uuliyiintooda waa inay dib isugu noqdaan oo ay fahmaan waxa ay yihiin. Amniga ayaa mas-uuliyadi ka saaran tahay. Haddii dadkii ay kasoo dhex baxeen ay dhibaateeyaan oo iyagii ay u noqdaan bahallo, yacni dadkii cunayo oo dad cun oo loo isticmaalo, dadkii lagu cabsigeliyo, dee berri ka maalin haddii shaqada laga caydhiyo xaguu kusoo noqonaya? Adiga bulshadii aad kasoo dhex baxday haddiiba aad yacni ku noqoto wax kale, maxaad berri mudanaysaa? Ila weligaa ciidan ahaan mayse, kan ku isticmaalayana weligii meesha joogi maayo. Shuruucda iyo qawaaniinta oo ay ciidanku tixgeliyaan oo weliba saraakiishu ay tixgeliyaan oo shaqadooda ku waayaan. Hadda sargaalkii hore ee ciidanka haystay muxuu ku waayay shaqadiisa?
Kuma?
Odowaa Yuusuf Raage.
Muxuu ku waayay?
Wuxuu ku waayay shaqadiisa in uu siyaasadda koox gaara ka shaqeeyo ayuu ku waayay oo danahooda fuliyo oo uusan noqon ciidan Soomaaliyeeda, uu noqdo ciidan koox leedahay. Somaa garan? Waanu ceeb asturaynaa oo maxaan ku idhahdaa waxaan la wadaagaynaa maalintan qiimaha badan, laakiin shaqooyinka lagu qabanayo ma aha shaqooyin u qalma ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ma aha ciidan u qalma yacni shaqooyinka ay qabanayaan. Waxaan dhihi lahayn marka saraakiisha shaqadiina ku waaya. Adduunku maanta ma aha taariikh baa hadha, xukunku waa isbedelayaa. Kii maanta sifooyin sharci darro ah loo adeegsaday ee loo isticmaalayo, berrita maxaad mudan doontaa? Waa inuu isweydiiyo weeye. Marka waxaan leenahay hambalyaan leenahay, laakiin shaqo fiican ma haysaan qaar badan oo ka mid ah.
Waayo, taliyaha ciidanka xoogga dalka hadda oo Odawaa bedelay, xilligii ciidanku gaardiga uu sameynayay madaxweynuhu ag taagnaa, salaantiisa aad ba maanta loo yar dhaliilo loo diray. Marka see wuxuu jiraa?
Shaqo aanu aqoonin buu hayaa.
See buu ahayna?
Sargaalkaas Waa sargaal Soomaaliyeed, soo ma aha?
xoogga dalka weeye.
Waxaa weeye, laakiin dee aqoonteed iyo khibradeed iyo kartideed kama muuqato shaqada uu hayo. Sargaalku waxaa weeye waa in uu u bislaadaa oo uu maxaanku idhaahdaa to yacni kasoo dhalaali karaa shaqada uu hayo, isaga oo kaashanaya aqoonta iyo waayo aragnimada uu leeyahay. Wiilkanu qeybta raashinka yuu qaabilsanaa ciidanka.
Raashinka masaada ka wada marka?
Qaybta saadka ayaa la yidhahdaa, waa un isku midkii.
Haso ciidan
Adu logisticadu qaabilsanaa. Dee shaqada marka yacni logisticada qofka lasoo baro ama maxaanku idhahdaa to kasoo shaqeeya ee aan xirfad hore kalena lahayn, markii sida uu u joogo la yidhaahdo hal mara waxaa tahay sarreeye gaas, isagoo kabtan ama corneyl ahaa ama gaashaanla ahaa, uu generaal maxaan ku sarreeye gaasa ka bilaabo, dee waa dareemi kartaa shaqadan hogaamin ciidan iyo maxaan ku idhaha maamulkeeda iyo mas-uuliyaddeeda iyo maalmaha maaragtay ixtifaalaadka ama dabaaldegyadu ay jiraan, yacni sargaal aqoonteed leh, khibradeed leh ayaa ka bixi kara. Inuu marka maxaan ku idhahdaa isagoo oo madaxweynihii Soomaaliya garab taagan yahay uu midigta salaan ka bixiyo, waxay kutusinaysaa yacni meesha wax yaal. Marka waa wiil iyo adeerkii Dee kolley salaanta waa la kala yaqaan, anugu ma kala aqaane qaabka u taagnaa, yacni dhaqdhaqaaqyada iyo xarakaadka uu sameynayey iyo habkii salaanta uu u bixiyey, yacni waxan uu meesha uu soo istaagay dabcan markii ugu horreysayna way ahayd baan filayaa, oo farkanax waa ku jira, xitaa muuna daawanin muuqaalada.
Midigta marka bidixdu ka bixin lahaa dee. Boqoladii hore.
Muuqaalada maaragtay kuwii kaa horreeyey xitaa waa la daawadaa, waxbaa Haahe, waxbaa lagala dhex baxaa.
Joogay.
Soo maada fahmin adiga? Marka waxaa wey annagu ku ceebeyn mayno, qof walba mar buu wax bartaa oo qofna aqoonta lama dhasho, laakiin muhiimadda iyo waxaan ujeednaa waxay tahay in sargaalku uu sargaal ku noqdo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo maxaan ku idhahdaa iyo dadnimadiisa, ee aanu ku noqonin eex iyo qaraabakiil iyo maxaan ku idhahdaa qabyaalad iyo wax noocaasa. Markii uu qofku taa ku yimaadana, dee dhaxalkeeda waa la arkaa oo wixii maanta aan arkaynaba ugu yaraanaya. Wax kale ee halaysan ee maxaan ku idhahdaa aqoon xumadu ay halaynayso yaa kasii badan. Ciidan markuu ciidan yahay.
Yani ma galo dheeldheel, ma galo ciyaar ciyaar, ma galo, qof walbana kama soo bixi karo. Hargaanti baa loo baahan yahay, halyey baa loo baahan yahay, qof waxaa loo baahan yahay shaqadan kasoo dhalaali kara. Waa shaqo la qabto midda ugu adag wa. Marka aad haddana taliyahoodii tahay ama sargaal sare aad tahay oo mas-uuliyad haya, inaad isku wadi kartaa la rabaa kumanaan qof oo kala kaan ah oo midiba meel ka yimid oo akhlaaq xumaha iyo akhlaaq fiicnaha iyo ka dhexdhexaadka ah yacni ay wada kulminaya, mid walbana hogaamintaas yani ku qancinaya loo baahan yahay. Marka waxay dooniba ha noqoto, wax la-aan bay dhaamaan wixii aan arkaynay maanta.
Diyaaradaha ka hor iyaga lafsigooda.
Dama gaadiidka meesha marayay iyo diyaaradaha iyo alaabooyin badan oo meesha marayay, waxa weeye hawshaa lagu qurxinayay, hawshaa lagu qurxinayay mooyaane, yani wax ciidan Soomaaliyeed uu leeyahay ma ahayn. Meesha waxaa inala jooga dad iyaguna danahooda iyo hawshooda wata oo Turki la yidhaahdo. Waxaa jooga Masaari baa joogta iyaguna oo iyaguna hawshooda wata. Marka waxbaa laysu keen dhexgeliyey mooyaane, haddii yani qalabka iyo hubkaas maanta ay ciidan Soomaaliyeed oo rasmiya ay leeyihiin, iyo hadday doonaanba rasmiyana noqon, haddii hub iyo agab ciidan Soomaaliyeed uu yahay, waa wax dee maxaan ku idhahdaa to lagu farxo, lagu faano oo lasoo dhaweeyo weeye. Hoggaan xumada iyo tala xumada iyo maxaan ku idhahdaa siyaasad xumada lagu maamulayana waa laga gudbi doonaa oo ma aha wax waaraya ma aha. Laakiin yacni ku ababinta askarta lagu ababinayo nooca maxaan ku idhahdaa to maxaan ku idhahdaa to eexda iyo qabyaaladda iyo qof jeclaysiga iyo dana gaara u adeegsiga, taasaa xun oo askarigii de markuu taa ku ababo ee uu ku indhaqaado wuxuu u malaynayaaba wuxuu inay caadi yihiin. Waa in marka dib dambe shaqa looga qabto. Askariguna wuxuu ku habboon yahay waajibaadka askarinimo iyo shaqadiisa in la baro, in siyaasiga mucaaradka iyo siyaasiga muxaafadka ah ay isugu mid yihiin.
Waay.
Waa hay-ad dawliya oo maxaanku idhahdaa madax bannaan, soomaadan garan, markii yani dastuurka iyo shuruucda la fiirinayo, ka madax bannaan siyaasadaha isdiidan iyo maamulada.
Waa tahay Jaamac, dadka qaar baa dadka dowladda taageersan diyaaradahan iyo ciidankan iyo hubkan iyo markii lasoo bandhigay waxoogaa waxay ku quuqinayaan Jubbaland iyo Puntland oo hadda dowladda aysan iswadanin. Marka ma loo ekeysin karaa wax in waxoogaa dowladda ay ku cabsiinayso?
Inta Xamar taalla, Inta Xamar taalla, maxaan ku idhahdaa, 20 jibaarkeed yaa mid walba taalla, mid walba gaari Cabdibilo.
Maamulada. Diyaaradaha ay taro ku hayay waa.
Daro ma diyaaradahan iyo dee baabuurta aynu arkaynay in badan oo ka mid ah dadkii lahaa waa la yaqaanaa. Shaqadii Fiqi baa wadaa miya annagaa lahay? Yani haddaadan xishoonayn, ninaan xishoonayn dagaal xeelo kama raacdaa leeyahay. Wax dad leeyahay waa lagugu qurxin karaa, soomada garan. Waxa marka yani adigu aad leedahay dameerna ha ahaadee inuu ku anfaco ood ku kalsoon tahay yaa ku wanaagsan, soo garan. Maxaan ku idhahdaa kuwan hadda aad ka shanqadhaysayna dabcan intoo kale way haystaan, kuwa u gaardiyena way haystaan, baabuurna waa haystaan. Maxaan ku idhahdaa dee iyaguna waa hawshooda kolley way wataan, laakiin in la isku quuqiyo oo la yidhahdo maxaan ku idhahdaa waa sidaa wiilka Soomaaliga ee askariga ah reerka uu doonay ha ahaadee waa in loo tixgeliyaa askari. Askari Soomaaliyeed waa in loo tixgeliyaa. Haddii marka mid walba uu u arko inta xaafadooda ama maxaan ku magaalada reerkooda u badan yahay joogta in ay maxaan ku ciidan yani iyagu ay leeyihiin uu yahay, dee mid walba intoo kale waa haystaa, waana kala adkaan weynay oo waa isu soo dilay, waa isku baaba'nay, waa is eryanay. Maanta mid waliba meeshiisii joogaa. Askariga maanta jooga Muqdisho ee maxaan ku idhahdaa Soomaaliga ah wuxuu macna ku yeelanayaa, sharaf ku yeelanayaa Soomaalinimo, laakiin reer Muqdishonimo wax macnaa kuma yeelanayo. Reer hebel buu noqonayaa, Somaali garan. Ka Kismaayo jooga sidoo kale, ka Garowe jooga sidoo kale, ka Hargeysa jooga sidoo kale, askari Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahdaa to ka turjumi kara Soomaalinimo waa in askariga loo arkaa oo aan qabyaalad iyo qashin iyo kala qoqob iyo kala qaybsanaan aan maxaan ku idhahdaa to meel lagu gaadhaynin, aan askarta yani maxaan ku idhahdaa lagu carbinin oo aan looga dhigin.
Aad u mahadsantahay.
Eeg, qaar badan oo hadda waxaa jira aaminsan yani waxa Xasan Sheekh uu ka shaqeynaya inay sax yihiin oo askar ah oo kuwa islaamaha u dhacaya, xaafadaha maxaan ku idhahdaa weeraraya, ee habeen barhkii sidii tuugadii daadanaya, yani caadi baa looga dhigay. Askariga noocaasa marka shaqadan wuxuu u arkaa yani shaqo sharaf leh buu u arkaa, inuu hooyooyin Soomaaliyeed ka oohiyo, inuu kolba meel galo.
Waxa uu fulinayana una garanaynin. Muhiimaddu marka waxay tahay askariga Soomaaliyeed habka loo isticmaalayo haddaan laga bedelin, adar waynu ku soo jabnay, waynu ku soo baaba'nay. Siyaasiga xunka ah ee, maxaan ku idhaahdaa, to danaystaha ah ee qabyaaladda iyo qurunka maalinba meesha uu isleeyahay, yacni waad ka kacsan kartaa, kabanka ka garaacaya, waryaan dheg loo dhigin. Waxa waynu kusoo baaba'nay, waynu kusoo jabnay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynayaa yani idinkoo sidan ka fiican oo ka sharaf badan oo aana qaybo idin ka mid a mooryaan ku tilmaamaynin oo aana maleeshiyaad ku tilmaamaynin oo askariga Saylac iyo, maxaan ku idhahdaa, Raaskambooni inta u dhaxaysa ama Lowyacdo iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa uu wato askari Soomaaliyeed, in Ilaahayna gaarsiiyo oo nagu simo. Waxaa yarka eh maanta la joogana waxlaan bay dhaamaane, yani waxaan leenahay yaan sharafta lagaga dheelin, insha Allah.
Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.